Sidaad ka warqabtaba, maalmahan waxaan ku howlanayn inaan reform ku sameyno qeybaha dakhliga soo geliya gobolka. Waxaan xoogga saaraynay inaan inta badan ka gudubno habkan manualka ee aan u gudubno hab digital ah, taasoo noo fududeyn doonta in efficiency-gu uu fiicnaado, transparency-gu uu fiicnaado, iyo inaysan dhicinin in shaqaalaha ka shaqeeya qeybaha dakhliga inaysan access u yeelan inay lacag cash ay qabtaan. Marka maanta waxaan halkaan isugu nimid inaan daah furno system cusub oo aan rabno inaan ku bilaabno qeybta transportation, BL-ka iyo bajaajyada ayaan rabnaa inaan ku bilaabno qaab cusub oo aan u aragno inuu fududeyn doono in shaqada qaybtaas ay qabato dakhli soo ururinta inay kororto iyo in shaqadu ay fududaato. In waxaan rabnaa aan ka gudubno nin askari ah qori wata oo hortaagan BL ama bajaaj inaan insha Allah aysan dhicinin. Waxaan rabnaa inaan ka gudubno oo kale, waxaan muddo isticmaalaynay habkan manualka warqadahaasa, waxaan u gudbi doonaa qalab aan halkan kutusi doono oo fududeyn doono in qofku uusanba cash bixin, shaqaalaheenu uusan cash gacanta ku qabanin, oo through machine-kan uu qofku accountkiisa EVC-ga uu ku shubi karo. Marka taasna waxay noo fududeyn doontaa insha Allah in shaqadu na fududaato iyo in la diiwaan geliyo bajaajyada magaalada ka shaqaysta iyo caasiyada in la diiwaan geliyo. Iyadana waxay qayb ka noqon doontaa in amniga inay qayb ka qaadato oo la ogaado baabuur kasta oo ka shaqeeya magaalada, qofka iskale, darawalka iyo informationka baabuurkaas in la ogaado. Taasna fududeynaya insha Allah. Gudaha waxaan kusoo dhaweynaya agaasimaha transportation, kusoo dhaweynaya, isagaa sharaxaad badan kasii bixin doona.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, ahna duqa Muqdisho, ku-xigeenka xagga maamulka maaliyadda iyo dhammaan agaasimayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabnaa inaan sheegno oo aan maanta soo bandhigno habka cusub oo laga hirgelinayo dowladda hoose, gaar ahaan qaybta transportationka, oo aan rabno inaan ku bilowno BLka bajaajka magaalada ka shaqeeya. Waagii hore waxaa lagu qaadanaya lacagta ninka ciidanka isagoo hubaysan oo qorigii garabka ku wata ayuu boonada gacanta ku wata. Wuxuu sameynayaa marka qofkii ayuu boonada u jaraa, lacagtii gacantuu ku qaada, boonadiina u jaraa. Boonada inta badan waxaa laga yaabaa 90% in laga soo sameysto qaarkood Cabdalla Shidee, Bakaara laga soo sameysto. Marka taas si looga gudbo xagga boonada bugta ah iyo xagga caqabadaha waddooyinka in laga gudbo daraaddeed ayaa waxaa loo sameeyey habkan. Habkaani waxa weeye kow, in la diiwaan geliyo gebi ahaan wax alla waxa magaalada BH bajaajkuna la diiwaan geliyo. Marka la diiwaan gelinayo waxaa laga rabaa kow, taargada iyo nooca bajaajkaas ay leedahay in la qoro, milkiilaha qofka iskale bajaajka, telefoonkiisa, xaafadu degmadu ku nool yahay, waaxda uga sii nool yahay, iyo sidoo kale haddii isagu gaarigii ninkii wato uu yahay isagaa la qoraya, haddii darawal uu wado waxaa la qorayaa darawal, labadaba waa la qorayaa. Darawalkana sidoo kale warbixin la mida milkiilaha ayaa laga qoraa. Daatadaas marka waa daato database ah oo default ah oo lagu qoray dhammaan warbixintaas meesha lagu qoray. Warbixintaa markii la qoro oo sidaa loo diiwaan geliyo, ninkii waxaa la siinayaa qofkaa la diiwaan geliyey oo reportkaa la siiyey, waxaa la siinayaa geen nooca oo kale ah oo unique u ah isaga oo uusan la qaybsan karin dhammaan qaybaha kale oo asaga la midka ah aysan la qaybsan karin. Markii la siiyo waxaa loogu dhijinayaa muraayadda gaarigiisu ayaa loogu dhijinayaa. Wax dhaca ma aha, wax la koobiyin kara ma aha. Markii lagu dhijiyo ama caasiga ama baasha la yidhaahdo bajaajka ayaa lagu dhijinaya. Markii lagu dhijiyo ciidanka, maxaan ku idhahdaa, waxay isticmaalayaan kaa isticmaalayaan keliya. Kaa markay isticmaalaan kan iyo kan way isku xeran yihiin oo system ayaa laga wada dhigay. Waddaduu joojinayaa, kan ayuu ku aadinayaa gaari ku dhigay. Wuxuu soo saarayaa laba warbixin. Kow, diiwaangelintu sax hadday tahay waa sax buu leeyahay, valid uu soo qora, waa shaqaynaysaa. Hadduu yidhaahdo bahashaas ay khaldanta, wuxuu leeyahay waa khalad, ma shaqaynayso. Ninka marka waa la qabanaa, waa nin warbixin beena wato aan diiwaan gashanayn. Qodobka labaad waxa weeye lacagta inuu baxshay, bilaa lagu leeyahay, 2 bilaa lagu leeyahay, 3 bilaa lagu leeyahay ayuu soo qoraya. Marka ciidanku waxay shaqo ku leeyihin keliya controlka inay ninkaa qabtaan, ay ku xareeyaan meeshii loogu talagalay oo maxaan ku lacagta looga qaadi lahaa bas. Lacagtana automatic ninka askari oo lacag shaqo kuma laha. Wuxuu shaqo ku leeyahay keliya controlka bahashaa ninkan oo wato inuu ka controlo inay sax tahay inaysan saxayn keliya ku controlaya, mudana guddoomiye. Waxa kaloo uu sameynaya ninkaasi, Mar alle markuu ogaado lacagta ninkaasi wuxuu ku bixinayaa bangigu ku shubaya dhammaan meesha ugu fudud oo ah ama EVC uu ku tuuraya ama wuxuu ku tuuraya, maxaan ku rahdaa, account oo la siin, labadaas kii u fudud ku tuuraya. Kow, waxaa kaloo intaas sii dheeri ah, ninkaa markii la qabto automatic waa la xareynaya. Markii la xareeyo, haddii 5 bil uu leeyahay, shanta bil waa uu dhiibaya. Hadduu, maxaan ku rahdaa, uusan dhiibi waana ganaax uu leeyahay. Ganaaxaasna dabcan waxaa soo saari doona, maxaan ku rahdaa, duqa magaalada. Wuxuu ganaaxaas yahay, shuruucdaas waxay tahay, nidaamkaas wuxuu yahay, waxaan ka sugaynaa duqa magaalada inuu soo saaro awaamirtaas. Waxaan rabaa marka in aan uga faa'iidaysanayo arrinkan, waxaan rabaa dhowaan waxa biloobanaysa wacyigelin oo loo jeedinayo dhammaan 17-ka degmo dadka ku nool oo milkiilayaasha bajaajka iyo geelka ah inay isku soo diiwaan geliyaan muddo 30 cisho ah oo la iclaaminayo. 30-kaa cisho wax lacaga lagama qaaday, free u tahay diiwaangelinta. Haddii 30-kaa cisho ay dhammaato, wuxuu leeyahay ganaax. Ninkii aan isdiiwaan gelin 30-kaa cisho gudahan isku diiwaan gelin, wuxuu yeelan doonaa ama mutaysan doonaa ganaax in la ganaaxo. Kadib ayay ka dambeynaysaa, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, hirgelinta hawshaasi. Waxaan kaloo aan rabnaa inaan guddoomiyaha gobolka aan ka codsano inuu noo fuliyo iyo maamulka maaliyadda labadaba. Waxaa noogu muhiimsan waxay tahay enforcement, awood in la helo, awood ciidan oo fulinsa iyada hawshaas keliya fulisa laga rabaa keliya, iyo sidoo kale locationkii ama goobihii xarumihii loo isticmaali lahay dadka khaladka lagu soo qabtay meeshii lagu xareyn lahay. Mudana guddoomiye, labadaas arrimood ayaa anaga noogu muhiimsan, gaar ahaan laamaha amniga, haddii yihiin boliiska, haddii nabad sugidda, waa waxaa noogu muhiimsan inay wada cooperation ama wada shaqeyn ay nala yeeshaan. Haddiise nala yeelana, totally arrinkaa kama shaqeyn karno. Iyo sidoo kale degmooyinka dadka maamulo oo guddoomiyaasha degmooyinka ah oo ugu hooseeya ninka tabeelaha ilaa ninka waaxda jooga ay nala shaqeeyaan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Geyno horumarka aan ka sameynayno hagaajinta maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, oo ah ballanqaadyadii aan sameynay markii aan xukunka la wareegnay, ujeedaduna tahay in bulshada loo adeego sida ugu habboon loogu adeegi karo, isla markaana la joojiyo wax allaale wixii maamul xumo iyo musuqmaasuq keeni kara. Taas waxay na biday inaan sameyno daraasad aan ku baarayno sidii aan maamulkana u sixi lahayn, maamul xumada uga hortegi lahayn, musuqmaasuqa loo joojin lahaa. Taas marka waxay keentay in loo baahday inaan cashar ka baranno waddamada caasimadaha adduunka sida ay howlahan horumarka uga gaareen, uga sameeyeen. Tan ayaa qayb ka ahayd in barnaamijkan oo hadda digitalka ah looga guuriyo rasiid qof la siiyo iyo ma bixisay canshuurtii dowladda hoose, iyo in loo helo nidaam sax ah la isku halleyn karo, keeni karana in qofka xitaa Soomaaliga muwaadinka oo aaminsan inuu canshuur bixiye yahay in canshuurtiisii ay ku dhacday akaunkii dowladda hoose. Taas ayaa keentay marka inaan nidaamkan digitalka ah la keeno oo aysan dhicin bajaaj lala daba ordayo la leeyahay lacagta ma bixisa, ma bixin. Waxaa ku filan uun mar alaale markii la joojiyo in la ogaado 2 bil ma bixin, bil ma bixin, maalmo ma bixin, hadhow qof ka fakanaya male. Marka gaadiidka oo dadweynaha ama bajaaj ha noqoto ama BL kaba waxay u adeegaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa marka adeegii ay bulshada u fulinayeen ayagana in wax alaale wixii khidmo ah oo lagu leeyahay dowladda hoose ay bixiyaan, hadda kadibna aysan dhicin qof la dhuuman kara, oo hadduu qofka xitaa bil la dhuunto, maalintii la qabto inay ku waajibayso inuu bixiyo. Waa aragteen dadka dibadaha tegey, waddan walba markaad tagtaan nidaamka casriga ah waa uu ka shaqeeyaa. Marka annagana magaaladan Muqdisho si ay ula tartanta caasimadaha adduunkana waxaa naga go-an inaan adeegyadaas aan hagaajino. Marka runtii maamulkii maaliyadda gobolka Banaadirna waxaan aada uga mahadcelinaa sida ay u hirgeliyeen nidaamkan isaga ah. Nidaamkan waa nidaam bulshadana aan jecelnahay inay soo dhoweeyaan, nagala shaqeeyaan, gaadiidleydana aan ayagana ugu baaqayno in ay muxuu ahaa kaalintooda ka qaataan. Waxaa kaloo jiri doono, sida agaasimaha u sheegay, wacyigelin lagu wargelinayo dhammaan dadka ay qusayso. Waxaa kaloo jiri doono tababaro oo la siinayo dhammaan shaqaalaha ku howlan arrintan si howshooda ugu gutaan si daacad ah, si kalsooni ku jirto.
Marka kalsoonidu meel bay ka bilaabataa, annagana meesha aan ka bilaabayno waa halkan. Marka shacabka magaalada Muqdisho waxaan ugu bishaareynayna inaan howlihii iyo ammaanadii noo dhiibteen in annagana kaalinteena aan kasoo baxayno, ayagana aan ka codsanayno inay nagala shaqeeyaan, nooguna soo duceeyaan in howlaha aan hayno Ilaah noo fududeeyo. Waa mahadsantihiin.